Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka: ciidamadii huwanta ahaa ee ku duulay deegaanka Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa waxay dib ugu laabteen goobihii ay kasoo duulaan tageen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabay la taliyihiisa dhanka ammaanka. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa deegaanka Wedhwedh waxa ugu qayb galay xarikajar loo sameynayay ceel riiga oo laga hergeliyey deegaankaasi. Guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiyana waxa uu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani in gacan saar ay la leeyihiin dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo uu qeyb ka ah guddoomiyaha golaha ICAO, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra oo la xiriira hawada Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiya halka ay marayaan wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.